Xalay baan calankan inaa sameeyey inaada reerkaaga bal calankan bal Google-ka weydiiyey. Bal haddii la iska rabdhigay inaad calankan inagu xalay tolo sameeyey oo reerkay ku soo qortay inaad dee kaasaa kaa caansan aan soo laabto.
Somaliland yaan ma garanaysaa reer Sool markasta la oran reer Sool Puntland baa xoraysay, iyagaa kaarihii saamuun laga qabsaday, iyagaa diradlaha lagu hayay, iyagaa Garowe dusheeda lagu xagxaganayay. Marka iyada ruuxeeda Puntland waa loo gurmaday, hiil harti baa loo sameeyey. Dadkii shacabka ahaa iyo ma garanaysaa baa waxay isku baa nin kasta qorigiisa iyo faalkiisa la soo baxay, iyadaaba badbaadin loo sameeyey. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale wuxuu yahay soo gabagabanaya nimankaa reer Khaatumo way tageen, maamul bay dhisteen, meeshii Puntland ahaydna waa lagu kala yaacay. Anuu hadda nin reer Maakhir aan ahay, Laasqore baan dhisayaa. Waxa weeyaan calankii waxa weeyaan waxaa ka taagan ma garanaysaa Maakhir baa ka taagan oo anigii xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynaha doorta weeyaan adeer dee waxa weeyaan maamul markaa iska jiray buu ahaa waqtiga oo hadda iska burburay oo la burburiyey oo Puntland iyo ma garanaysaa SSC iyo Maakhir burburiyeen oo ma garanaysaa candhada dhulka loogu dhuftay baa lagu kala yaacay. Maantana waa aragtaan 100 magaca buu la kala baxay SSB iyo qayb baa xataa calaamadii. Horta waxaan horta hiilka marka laga hadlayo, horta harti waa isku hiiliyaa, weligeed baa la isku hiili jiray. Puntland waa ku khasbanayd inay ma garanaysaa Khaatumo u hiiliso, sababtoo iyada halis ku jirtay Garowe dusheeda baa waxa weeye Somaliland Muuse Bixi diirad waxa weeye hadba diirad ku hayay oo Garowe dusha yoocada ahayd meeshuu waxa weeye wareegaya gobolka Nugaal ah bay ahayd oo
Keentay isagaa mas'uuliyaddeeda qaaday laba dhinacba, waayo ninaa shalay keentay oo soo hogaamay inaad keentay oo de xoog miyay ku qabtay? Bal ha noo sheego, Somaliland ma xoog bay ku qabsatay Laascaanood 2007-dii mise rabitaan Dhulbaanta leeya ku timi? Rabitaan bay ku timi.
Marka la eego Harti oo dhan 60 qof baa ka dhintay. Dadka meesha khasaaraha ku dhintayna dad 700 oo qof baa 600 iyo xoogaa baa dhimatay.
Dhulbaante ciidanka ka dhintay mise hayn? Ciidanku 600 bay ahayd.
Marka 600 mawlido markaad u dhigto 70 iyo 600, bal isu miisaan in ay iyaga la hoos tegayo ama albaabkooda la garaacayo. Adeer, albaabkooda anu maanaan garaacneen. Waxa weeye tiim baa la sameeyey. Tiimkaas wuxuu sameynayay divorcekii buu sameynayey, wuxuu ka shaqaynayay kala gurka labada maamul. Mar hore aan anagu magacawnay ololow nin waxaanaad ileedahay mar hore baanu magacawnay, idinkaa xaggiina mareysanayay oo kasoo jawaabi.
Iyo haddii ay noqoto ciidan, intaba af iyo adin waxay ka hagradeen ma jirto. Reer Puntland dagaalka iyaga maxaan ku dhahday hogaaminayay. Iyagaana dee baa la odhan karaa guulihii halkaa dee Gooja Cadde ay nimankaa Dhulbahantay dee ka heleen waxaa sababteeda lahaa dee haa anaga dagaalkaasi dee Puntland buu nagu sutay, waayo cidda ka dambeysay maxaan ku dhahday hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday ciidan noqoto iyo hadday dhan kastaba noqoto, dee hogaanka haysay dee Puntland bay ahayd oo ciidamadeedii ilaa shalay tole ay joogeen, maxaan ku dhahdayay salinta ay joogeen. Marka dee reer Puntland iyo Somaliland unbaa meesha ku dagaalamaya baan anigu odhan karaa. Weliba Somaliland cidda meesha kula dagaalantay waxay ahayd Puntland, iyadoo la hayo weliba dee cadaymo, evidence la hayo, maxaa ku dhaha document la hayo, wax badan la hayo, oo madaxweynaha Puntlandna weliba afkiisa ka cadeeyey inuu si badheero cad uu u taageersan yahay. Maxaa ku dhahday aanu xal keenaynin oo anu markasta dagaalka waa kasoo horjeedaa, shalayna waan kasoo horjeeday, maantana waan kasoo horjeedaa.
Laakiin haddana fursadda mataqaana ayagana fursad.
Xitaa hadday Puntland meesha ka baxaan oo meesha dee Dhulbahanta keliya kusoo haraan, anigu mar kasta ninka ragga hadalkiisa inuu cadaysaa qurux badan. Anigu siyaasad kasta oo dagaal abuuri karta anigu waa kasoo horjeedaa, iyadoo kun xal oo fursadoodoo kale oo ka duwan la mari karo oo la heli karo. Oo anigu waxaan aaminsanahay dadka Dhulbahantay inay dad reer Somaliland yihiin, inaanay dadkaasi dee meel ku kala maqnayn, laakiinse maanta xaaladi jirto inaan xaaladaasi mid taagnaan doonto weligeed aan ahayn, yowmina ayaam iska dhammaanayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay mar kasta dhanka nabadda waxa lagu eego.
Labada qaybood aan u kala saaraya waxa weeye: marka koowaad, SSC Khaatumo State ciddii diideysa iyo ciddii rabinba waa state jira. Dunida marka laga hadlayo siyaasadda iyo dowlad wanaagga iyo dowladnimadana, waxa weeye social contract baa la dhahaa. Dowladnimada waa heshiis bulsho. We the people, annagu haddaanu nahay dadka SSC, maamul baanu samaysanay. Inanka Olol aan hadalkiisa u celiyay madaxweyne Deni. Marka waxa la isula aqoonsan yahay sida waaqaca u wada hadallo, 1998 Puntland baanu wax ka dhisnay, dadkii dhisay ee ku tiiriya tacab beelay baanu ahayn. Puntland annagu marka dadku xor bay yihiin, waanu ka noqonay. Markaanu ka noqonayna 6dii February 2023 baa communique ay soo saareen dadka reer SSC, aqoon-yahankiisa iyo isimadeeduba ay sheegeen inay maamul madax bannaan yihiin. That's the point. Pointka kale ee jira waxa weye Dani hadalka uu yidhi ee ah nalagama tashan oo la sheegay su'aashaada ka jawaabin, aan backgroundka hadalka dhammeeya iyo yara sug. Madaxweyne Deni khudbaduu sheegay Ee lahaana lama tashanna. Dunida marka la sameynayo divorceka, ilan maamul hore uga tirsanaa waynu wax ka dhistay. Yurub oo kale Brexit markay samaysay, Ingiriisku markuu sameynayay Brexit oo kale, divorce team buu sameeyey iyo mudduu sameeyey lagu kala baxo. SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye wuxuu magacaabay guddi ka shaqeysa arrinkaas. Wuxuu sheegay tiraba laba jeer baa Deni lala hadlay, la casuumay, labadiiba waxa uu sameeyey waa ignore gareeyey. Dunida kama shaqeyso siyaasaddu ma laha, siyaasaddu ma taqaano qabiil qabiil. Maxay ka shaqeysaa? Maxaa bulshada iyo waa dadkaaga u dan ah bay ka hadlaysaa. Waxba ayaan Deni oran, Xasan baa loo aloosay, Xasanna Deni iyo Xasanna iyagaa is watay. Halkaa olol baan u sheegaya. Arrinka kale aan sheegaya olol waxa weeye, aad igu tiri hadalkaaga mana sheegasho kalaa ka muuqatay oo ahayd dekadda iyo waxay tahay. Annagu dadku dunidu waxa weeye locationka haddaad haysataan, annagu waxaanu nahay yacni 3B baa marka businesska laga hadlaya lagu saleeyaa: population, product iyo place. Placeka haddaad haysataan, populationki iyo productigi baa annaga weeye. Soo ma garan? Haddaad rabto annagu lacag baanu kula baxayna. Haddaad rabto markaad marka hore gawaari dekadaba xidhatay Boosaaso, waxaanu kala soo degnay adeer halkan Gaalkacyaanu kala soo degnay, Hobyaanu kala soo degnay. Qof lacag waxa weeye haddaan rabo eeg dad waxaanu nahay intaa in leeg oo sidaas u xoog badan baan ma dekad la'aan karayno annagu. Markaa talo kalaanu keenaynaa. Soo maadan garan? Khasab bay noqonaysaa inaanaan dekad la'aan.
Dekada isticmaalaysaan, dekada hilaayaan isticmaalaan, dekada isticmaalaysaan.
Hobyaanu isticmaali karnaa, Laasqore baanu isticmaali karnaa. What kind of issue-ga maxaa ku jira hadduu dekada soo xidho? Labada waa samay. Marka aan dooda hayga hadalka hayga baalkeen, waxaan sheegayaa dadka reer SSC Khaatumo go'aan masiiriya oo shacab oo heshiis bulsho ah bay 6dii February ku qaateen inay maamul madax bannaan yihiin. Haddii Deni uu sugayey ama cid kale ay sugay waayey, soo ma haddaad researchka ama recordska qoran raadisana, guddida ciddii u madaxa ahayd 13 nin oo khubaraa bay ahaayeen oo arrinkaa ka shaqaynayay. Taasi waa pointiga koowaad wey. Pointiga labaad ee jira waxa weeye qofku realityga waa inuu accept gareeyaa.
Waa soo ururi markaa, soo ururi.
Waa ururinaya. Pointiga labaad ee waxa weeye qofku realityga inuu aqbalo wey. Cid kasta inay realityga aqbasho wey. Meeshan maamul baa ka jira, system baa ka jira, nidaam shaqaynaya baa ka jira. Soo maad garan? Haddii nidaam shaqaynaya ka jira, waa maamul goboleed lixaad weeye oo la aqoonsan yahay. Anyway, cid kasta way ku khasban tahay inay la macaamusho SSC. Adigu ku dhahdo hadalkaaga cadaalad u yar samee, moderator markaa tahay, ha oranin yani Somaliland maxaa uga dana iyo maxaa uga baalkeena. Adigana waan kaa dabageynayaa Suldaan, xoogaa iyo raalli hoowo.
Way.
Shalay waanu dagaalanay Puntland, iyadoo aan joogin baanu dagaalanay. Oo dagaalku raggu waa islaayaa waana kala adkaadaa. Ma diidanin Puntland logistiga ay geysatay waa 20% wax u dhigmo wey bay ka geysatay meesha kharashka iyo wax halkii maalin dhaca dagaal dhaco milyan baa ku baxayay. Milyanka ma maalin walba 60 baa ka dhintay, 60-ka nin 700 oo nin bay ka macno badnaay. Maalin walba waa soo helin. Hadda ma arkaysa shalay xitaa nin lahaa milyan wareegi lahaa hiil harti baan ahaa oo layba amaal goday. Anyway, waxa weeye- ii yara kaadi, waan dhamaystirayaa.
War Mawlida ii dhib marka, ii dhib Sultan Salaam, ii dhib.
Anyway, waxa weeye annagu mana sheegan. Tan iyo 1998 dushaanu ku wadnay. Haddeerna waxa weeye ninkay ku xun tahay iyo ninkay ku fiican tahay divorce team sanad ka hor baanu samaynay. Gogoshu xaggiinay jirtaa, waynu kala guranaynaa. Soo diyaar garooba, ahlan wasahlan. Khaatumo macnaheed.
Iyo Siciid labadana iyo dhammaantiin iyo ragga qolkas kale iyo inta hoos joogtay, inta kor saaran, dhammaantiin waa idin salaamay.
Inaad
Baasha markii caadifada laga reebo oo la gorfeeyo oo gorfeyn ay taagan tahay, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxay ahayd lix iyo 2023-dii bishii lixaad dhowr iyo labaatankeedii bay ahayd in loogu la tashto oo harti weyne dee la tashto oo laysu yimaado, maadaama dagaalkii laga faraxashtay oo gadaal loogu noqdo bay ahayd. Reerkii tolkeen ahaana wuxuu dhisteen dowlad. Siciid Cabdilaahi Deni ma dhihin dowladda waa ka xumahay ama dowladdan caqabad ku ahay. Shalay toole iyo maantaba waa garab taagan yahay. Doraatii ka horreysay bay ahayd markii baabuurta iyo ciidamada. Waxa weeye tolow waxa waa wada dhisanay. Harti baynu ku wada dhisanay. Haddii aad dowlad dhisateen, dee reer dowlad dhistay reer kale laguma korhaayo. Waxa weeye hadalka yagaa laga rabaa reer iyagaa hadalka laga rabaa reer SSC oo laga rabaa inay soo sheegaan inay dowlad dhisteen oo maarmeen iyo inay dowladdii hore ku jiraan. Haddii ay dhahaan dowladda hore aan ku jirnaana waa meesheeda. Hadday dowladooda ay ku anfacdo oo ay ku qancaan, ay ku qanacsan yihiin na waa meeshooda. Hadday dhahaan dowladdeeda aan ku qanacsannahay, waxa weeye dastuurka gadaal loo furayaa.
Waa la kala guranayaa. Reerkii dowladda dhistay bannaankay u baxayaan sida caadiga ah. Intii aan dowladda dhisan oo Puntlandtii markii horena ku wada jirtay, haddana ku wada jirtay baa qaybsanaysa. Beersantigii Dhulbahanta lahaana waxaa noqonaysaa in loo qaybiyo hartiga kale oo la qaato. Markii caqliga saaxiibka dadka la way fahansan yihiin. Waxa weeye tolow khayr Allah idin siiyo, dowlad baa dhisateen, dowladdiina aamina tagana khayr Allah idin siiyo. Hadalkan iyagaa laga rabaa. Meesha Laasqoray la dhahana, Laasqoray ilaa iyo Hobyo waa dhul dowladeed oo Puntland ah. Puntland baa iska leh, waa dekada Puntland. Ilaahooda beerka beelne. Hadday dee dadka waa ganacsadaan ilaa iyo Xamar ilaa iyo koonfur salkeedii baa laga ganacsadaa dekedaha. Waxa weeye maamul baad samaysateen Dhulbahanto, tol baynu nahay, dowladdiina aamina, xilalkaan aan haysaana banneeya weeye.
Ku qabsatay mise iyagaa keenay? Dembiga yaa iska leh? Shalayto 2007-dii Puntland intii lala dagaalamay Laascaanood iyagu ma keeneen? Somaliland ma keeneen oo raalliga oo ka ma ku keeneen? Annagu hiil ma ugu tagnay maanta 2023-kii Somaliland aanu keenaa la dagaalamayna inaa noo soo hiiliya ma ku tagnay? Sidee marka intana iga dhimatay? Soo adigu maada dilin marka wixii meesha ku dhacayba, waxii kaa dhintay, wixii harti dilay. Soo adigu shalay Somaliland maxoog bay ku qabsatay? Miyay kusoo weerarto ku qabsatay? Waa maya. Adaa gacantaada ku keenay, adaa iyo Somaliland darbaaray, adaa Puntland kula dagaalamo ka soo saaray. Annagu hiil baan u tagnay iyo tolnimo iyo maatala
Amba iyo nidaamsadaane adigu markaa soo tashato oo mustawaha levelka, yani institutionalka loo wada hadlayo soo gaadho, aynu ka wada hadalno arrinkan. Waa ka baxaya si wad hadalka saa wata iska dhig.
Dee bal inaad ama adooda dhamaysta boolido adooda. Waxa weeye warqad baa la soo saaray feega. Waxa la yidhi waxa la wix ciidankii halka Puntland mushaharka waxay siisaa kabitaan ee bishii ku qabto baa Puntland siisaa.
Haye.
Maalintii roogto warqad baa la soo saaray feega magiiso oo la yidhi Puntland waxa weeye mashaariicdii way goostay iyo ciidankii mushaharka waa ka goostay. Puntland warqad bay soo saartay, waxay tiri ma anaan goosan. Ra'iisul wasaarahay u yeerteen intaasay joogaan ama dowladda federaalka waxba ma siiso. Marka dadku inuu si cad ugu sheego oo yidhahdo haddeer ciidanka jooga ee mushaarka uu siiyo inay dadku tashadaan oo yidhahdo haddaad tashateenna wax weeye war waa tashano, waa isku filanahay dhahaya. Waxaa jira, Mawlidow, baabuur ay waxa weeye ay shacaba oo Laascaanood ku ganacsadaan oo qabaalaa oo dekada Boose markii laga soo dejiyo ama dekada Garacda ay yidhahdaan dowladda SC, maamulka SC baa leh, bilaashana lagu sii daayo oo bilaash loogu sii daayaa jira. Oo hadda Cabdillahi Deni ka hadlay, haddana maxaa la sameeyey? In Siciid Cabdilaahi Deni la caayo, ra'iisul wasaare shalay laatulaaye wixii shalay naf iyo maalba uu dul dhigay iyo baalka hadda Garaad Jaamac wuxuu ogyahay shalay abaalkii Puntland u gashay, abaalkii wax weeye dadkan hartiga kale ay u galeen shirkii xitaa ma iman, waayo wixii lacag meesha ku baxday iyagaa 20 30 milyan iyagaa farta ka saaray. Cumaan maalintii baan tegey, waxa weeye 5 milyan baanu farta ka saaray. Maalintuu South Africa tegayey 15 milyan baanu farta ka saarno. Gooja Cadaytaan la gelay oo lacagtii Gooja Cadde lagu xoreeyey hal city Dhulbaanta kuma lahayn. Oo waxa weeye halkaa ninkii shalay naf iyo maalba u jira ay soo caayaan ee yidhahdaan annaga Puntland waxba nooma qaban ee ka abaal dhacaan, inuu yidhaahdo laba masalo mid soo gala. Dee waa hadal cad, laba masalo mid soo gala. Inaad tirahdaan waa isku tashanno, cidna uma baahnin oo waa isku tashanno, halkaa ka baxdaan.
Xasan Sheekh baan raacayna. Ya Xasan Sheekh raacayna.
Haa, oo Xasan Sheekh Maxamuud baan raacaynaa oo aniguna markaa aan tushado day go'aan gaaro oo ciidankayga meesha iga jooga iyo ciidankan mushaharka siiyo iyo waxaygaan kala soo baxo, wax weeye kala soo baxo oo isku filaataan oo ay cid sida Puntland ay cid u baahnayn. Hadalku wuu cad yahay, ma ogtahay, Mawlidow?
Puntland inay u gurmadaan reer SSC sababtay ku tahay iyagaaba dhulkoodii qaarba magaranaysa Garowe dusheeda diiradda lagu hayo Garowe dusheeda, xitaa madaxdii Garowe xitaa waxay markay magaalada soo geliyaan hadba diiradda saa loogu hayo qoriga diiradlaha iyo faalka. Marka waxa weeyaan way ku khasbnaayeen oo kaarihii Saamuun Puntland baa lahayd markii la qabsanayey. Meesha lagaga qabsadanay waxay ahayd Nugaal. Markii laga yimaado gobolka Sool, Nugaal baa lagaga qabsaday, Garowe dusheeda lagu qabsaday. Marka Puntland iyadaaba iska xoreynaysa Somaliland. Qodob waa qodobkaas. Somalilandna wax Kristiyaanka qaadatay. Marka iyaga xagga naga dhig, iyaga waxba nagama gelin, iyaga baa maanta kala yaacsan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale wuxuu yahay nin iska dhalinyaraayo Somaliland magaranaysaa la dagaalamaya hadda marka iska xanaaqsan, marka cidna u qaban mayso. Qodob waa qodobkaas. Anigu maakhriyada nala dhahaa. Qodob waa qodobkaas. Inaad waxaan ka hadlaya Saciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Khaatumo. Now reer Khaatumo hadday dee maamul samaysteen oo calan samaysteen oo madaxweyne samaysteen oo wasiiro iyo xildhibaan samaysteen oo dowladdii Soomaaliya la jaanjigareeyeen oo magaranaysaa wax dheen baan ku magaranaysaa iisheeg baan hoos tegaynaa. Beeraadar waxa weeyaan waxa Puntland ugu werwareegtaaba waa khaladba. Waa inay waxa weeyaan 17-ka xildhibaan ay ka gobolka Sool uga soo bixi jiray iyo madaxweyne ku-xigeenkaba gebigoodaba xilka laga qaado. Dowladda Puntlandna xuduudkeeda soo xirato oo magaranaysaa iisheeg wixii kalena magaranaysaa xuduudkeeda soo xirato inta magaranaysaa ay degan tahay intii reer SSC na iyagu ismaamulaan daasayd.
Anoo haddeer meesha waa lagu kala yaacay, meesha waa lagu kala yaacay. Dee nimankii SSDF na dee soo qaba, SSDF na ku dooday Puntland la sheegay inaan anaa ku kaashay magaca Puntland la dhoon anaa sameeyey, adeerka Abees baa sameeyey magaca la dhaho Puntland.
Waxaa moodaysaa inay hadalka meesha ay leedahay mirahaysa inaan la aadayn, laakiin xifaaltankii dhexda dadka oo la tolka dhex oo laa inay ku salaynayaan doodooda. Anu meel ka duwan baan u arkaa hadalka maanta madaxweynuhu sheegay, sababtoo ah horta SSC Khaatumo waa maamul dhismay oo socday oo hirgalay oo dee maanta dadkii deegaankaas lahaa ay ku qanacsan yihiin. Iyo wax nimankii Ciise Maxamed sanadka musharaxiinta Guule Saalax kulligood way soo wada dhoweeyeen, wax SSC Khaatumo ka hor yimaadeen ma jiraan. Markii saa loo fiiriyo mabda ahaan siyaasiyiinta reer Puntland way taageersan yihiin SSC Khaatumo. Pointi baa marka halkaa aniga ka iftiimin karaa, dhihi karaa mudane Siciid Cabdullaahi Deni waa musharax 26-ka 2026-ka ah, weliba saamayntiisu aanay aad u weyn tahay. Marka isagu wuxuu quudaraynayay in uu xildhibaanadii federaalka ee Garowe laga soo dooro jiray inaanay dhaafin oo halkaa ka xusho SSC, in haddeer xiriir lala sameeyey oo NCC da ay fadhiisanayso Muqdisho, ay iyadu tuuba u raacayso oo ay 17 xildhibaan miiska geynaysona oo cid kale ay u kambayn garanayso, dhib bay ku tahay. Marka siyaasiyiinta kale ee reer Puntland ama dad kale Puntland wuxuu kaga duwan yahay fikradda maamul ahaan uu hogaaminaya. Horta taas waa tahay dantiisa shakhsiga iyo dantii dee musharaxnimadiisa waa ka eegayaa. Mana diidanayn sida muuqata hadalkiisa markaan qiimeeyona, diidma uu Puntland SSC Khaatumo diidan yahay madaxweynuhu ma sheegin. Keliya wuxuu sheegay war dee waxbaynu wada lahayn, haddii aad 26-kii bishii labaad aad go'aan gaarteen, intaa ka ballaaran baynu iska rabnay oo 1998 ba waxda.